Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa uga digay hogaamiyaha Shiinaha cawaaqib xumo haddii ay Beijing taageero agab siiso duulaanka ay dowladda Ruushka ku qaaday dalka Ukraine, iyadoo labada dhinacna ay ka wada hadleen baahida loo qabo xal diblomaasiyadeed oo laga gaadho colaadaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Inkastoonay Aqalka Cad ee Maraykanku faahfaahin ka bixin waxa ay noqon karto cawaaqib xumadaasi, taasi oo dowladda Shiinuhu ay la kulmi karto, ama sida uu Maraykanku u qayixi doono taageerada agabka ay siiso dowladda Ruushka, ayaa xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ee Maraykanku waxa uu tilmaamay in ganacsiga ballaadhan ee Shiinaha ay saameyn ku yeelan doonto arrintaasi. Xogayaha warfaafinta ayaa waxa kale uu sheegay ay si toosa ula xidhiidhin doonaan cawaaqib xumo kasta iyaga oo kaashanaya saaxiibadooda iyo dhigooda qaaradda Yurub. Waxaana uu sheegay in cunaqabatayntu ay saameyn ku yeelan doonto agabka uu dhoofiyo dalka Shiinuhu. Wadahadallada labada hogaamiye ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii xumaanayso khilaafka u dhexeeya labada quwadood ee ugu waaweyn adduunka, iyadoo Bidenna uu tafaasiil ka bixiyey dadaalada ay dowladda Maraykanka iyo xulafadiisu kaga jawaabayaan duulaanka ay dowladda Ruushka ku qaaday dalka ay dariska yihiin ee Ukraine.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.